Waxaan maqli jiray dhiigu biyo ma ahan, dhiiguna caar caara maaha. Qofka bini'aadanka dhiig buu leeyahay. 17kii ayaan markii ilmaha laiga qaato oo dhowr bilood iga maqnaayeen oo negative laiga dharjiyey, beerka negative subax walba la ii geliyo. Labadeedu wiilna ay maqeeyeen, Cabdixaafid iyo Cabdishakuur ahaa. Baa naagaha waxaan ku dhacay, waxaan u baahanay in hadda la i celiyo. Dalaan leeyahay, dalkaan leeyahay, Soomaaliya la dhaha, hadda la i celiyo. Markaasaa laygu yiri ilmahan Finlander waaye, Fiinay ku dhasheen, xataa Australia ma dhiyaa, gobolka la ii sheegay caasimadda ah. Ilmaha Finlander waaye, adiga Soomaaliya waa aadi kartaa, naqsurug Soomaaliya. Saaka horta aad baa wallaahi bilaahi tolaa u qoyrooday, aadna waan ula ooyay. Waa ogay ilmahayga inay Austria ku dhasheen, laakiin ilmahayga dowladoodu waa dowlad ceshan karto. Adduunkana saaka waxaan ugu jeclaan lahaa jannada marka laga reebo iyo inaan labadayda waalid aan arko oo labadayda waalid aan dah saaro. Adduunka saaka waxaan ugu jeclahay, adduunka saaka waxaad koonkiisa saaran waxaan ugu jeclahay anigay owlaadeydii oo Soomaaliya nala ka dejiyo. Gumaysi ma arki laheen, ciriiri ma arki laheen, cabsi ma arki laheen, naftayda halis ma geli laheen, diinteydu khatar ma geli laheen. Berigii hore ee YouTube baana lahayna sidaan isi ka daran ayaa waxaan u faraxsanaa berigii hore khayr ra-iisul wasaare Khayr joogay ee asagana la soo celinayay dadka badan ee qaxootiga ee meel kasta ku dhibaataysan, ilaa Yurub, ilaa Asia, ilaa iyo Maraykanka, ilaa iyo Libiya. Saaka 100 qof oo inaga ina ka mid ahayd oo xabsiyo ku jirtay oo Soomaali ahayd oo dhibaataysneed, haddii dowladeenu soo celisay, dee waxaa inoo dhiman gabdhaha ilmaha laga qaatay oo waa wax yar. Horta anu waa idiin sheegay 2022-ka wax weyn baa isbedelaya. Aniga anu luqluqyo kalaan ku jiraa, luqluqyadaas baa waxaan doonayaa inaan kasoo dhammaado sanadkan bilowgiisa insha Allah. Horaanta sanadkan inaan meelo badan soo taabtaan rabaa. Xeerada salkeeda inaan soo taabtaan rabaa. Kursigayga maxaa ka khaldan? Inaan meeshaan ka xira waa boolka Axmed aa markuu ku fariisanayo jeg dhahaa, waa kursiga inuu isku ruxo rabaa. Markii asxaabay iisoo duceeya, wallaahi waa farxad. Wandayna waxaan rajeynayaa iyo hal maalin iyo hal bil iyo hal sanad dhalinyaradii haddii la celiyay. Next, who's next? Next year ah. Next waxaa ah hooyo kasta oo qurbaha ku dhibaataysan, hooyo kasta oo ubadka laga qaato. Ma waxaa moodaysaa in warkaaga uusan gaaraynin madaxda? Maya. Haddii hadda madaxda family la tahay oo meelo gaagaaban oo aad kasoo gelaysaa ay jirto, oo hadday ra-iisul wasaare tahay, hadday wasiir tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday madaxweyne tahay, haddii ay jirto meelo aboota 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 ninkama dhamaato, Soomaali baynu nahay iyo reer hebel iyo luqluuq aa kasoo galaysa ay jirtana, haddee warkaaga waaba lahaayaabo, waaba lahaayaabo. Haddii aysan jirinina madaxdu social media way kaa daawataa. One day markii hadda anaga dalkan aan joogno ugu yaraan dhowr iyo 20 qof in badan isqarisa oo haddii aa ku tiraahdo warmaa communityga la sheergarayso, war ani community wax waa iga qaban waayeen. Community horta maxaa la dhahaa? Jaaliyada la dhahaa. War wax waa kuu qaban waayeen, adi waxaa laga yaabaa reerkaaga waa inay wax kuu qabtaan, meel la sheergarayso ma iga daa oo kuleeya qof kasta. Laakiin haddii tiraahdo dowladdu Soomaaliya wixii joogaba waa qaadanayaa, wallahi qofkii Soomaali ilma laga haysta fartan ku fiiqala, hal xabo ilma oo la haysto kama tegi lahayn. Halkaas ilmaha inaa ku jireen oo kasoo saaran dhihi lahaa. Adduunka maanta in aan Soomaaliya tago janno un baan ka jeclaa.
In aan dalkayga u noqdo. Qof kasta dalkiisu wax ku yaal, qof kasta dalkiisu wax ku yaal, qof kastana dadkiisu wax ku yaal. Adduunka wallaahi bilaahi tallaahi, haddii la idhaho adiga iyo Xaafid iyo Cabdishakuur iyo Cabdiraxmaan saaka naga baxa, dowladda Ustir waxaan ugu dari lahaa faatixo, afar faatixo intaa u maro aan airportkaas ka bixi lahaa. Waxaa laga yaaba dadka inay ku dhahaan mustaqbal maano waa kano. Mustaqbal ma jiro. Waxbarashada Afrika taala, Yurub ma taalo. Yurub ilmaha dugsi sare ma aadaan, waa la abiyuusaa. Ustirna kuma sii jirto. Markii cunugu dugsiga dhexe soo gaara, maskaxda intii laga abiyuusa, waxa lagu leeyahay waxaa barataa hebelow, waxaa barataa xagga, waxaa barataa xagga, xagga. Haddaa baratid, haddaa 16 sano gaartid, lacagaa shaqaysane, hooyadaa lacagay kugu qaadataa, moogtaa hooyadaa oo ka madax banaanaanay. 18 sano haddaa gaartid, 18 sano haddaa gaartid, adaa isku filnaana, qof isku filan oo cagihiis ku taagan saa u noqotid. 16 sano xamaali ku bilow, guriga rinji mari, electronic baro, dukaamada sida loo gado baro, hebelow baro. Cunug secondary aadaa ma jiro oo Soomaali ah. Soomaali maahane, cunug madow ama cunug dunida saddexaad. Soomaali keliya maxaan dhahayaa, war Asiyaanka ku dar. Wax dunida saddexaad kasoo jeeda oo secondary aadaa ma jiraan. Jaamacadna warkeeda xag iska dhig. Jaamacadda qofku ilaa uu suuq lacagtiisa la baxay, adoo lacagtaada la baxaysaa lagu soo ridaa waddanka cunsurnimo oo qabo. Marka sanka waxbaa ii galay, sorry. Marka adduun waxaa lagu leeyahay waxbarashaa talo, waxbarasho ma taalo, waxbarasho ma taalo ilaa heer jaamacadeed. Wax dalkeena ugu wanaagsan ma jirto. Haa, cunugaagiyo wax bartay markaa keentid, uu shahaadadiisa bedesho, uu waxbarashadiisa meeshiisa kasii wado, adna aad farxiyada la garab taagan tahay. Hadda aniga ilmahayga oo kale waxaa rabaa inay secondary iiga soo baxaan Africa, ugu yaraan Kenya ama Soomaaliya iiga soo baxaan. Markii Kenya ama Soomaaliya ay secondaryga iiga soo dhameeyaan, ee inta yimaadaan jaamacadoodana afan garan karo, ama ayagoo jaamacad soo dhameeyaan oo shahaadadooda wata ay inta imaadaan, kabacdi ay shahaadadooda bedeshaan, taasoo kale. Haa, laakiin ilmo inta ku dhashay hee hee video waa duuba, 5 daqiiqa aan kuu soo celiyo. Ha. Hahe, laakiin video waa duuba maho. Haa, 11aad waayo. Telefoonka waa qabanayso, dadka kula dagaalaan bistu taybad bis. Marka wixii aan wado dhan waa ay kala dhumeen. Anigana maskaxda ogtihiin waa lagu guurayaa, maskax ma haayo. Haddaa maqlo qof Soomaaliya saan loo qabtay, farxad isma celin karo. Waay xanuunka ay leeda uu leeyahay qurbuu baan arkay, xanuunka ciilkaasi raggaasi qabeen xabsida ku jiraan dareemayaa. Anaa xanuunka qabo, anaa ciilan, anaa guri ku xiran, anaa awlaadeedi la qaatay, anaa beerkayga la qaatay. Soomaalinimada waxay tahaan dareemayaa, dowladnimadu waxay tahaan dareemayaa. Haddaan dowlad lahaan lahaa, dhibaatadan iguma dhici lahayn. Haddaan dad lahaan lahaa, dhibaatadan iguma dhici lahayn. Haddaan lahaan lahaa, maxay ahayto, waaridkay waddankan joogi lahaa, dhibaatadaas iguma dhici lahayn. Haddii maxay ahayto, ma ogo wallaahi bilaa si aa uga hadlo. Aad baa u qiiraysanay, aad baa u qiiraysanay, sababtoo ah xaqdaraa laygu sameeyey, xaqdaraa awlaadeeda lagu qaatay, xaqdaraa waxaa looga soo xirtay. Laba albaab baa la iisoo xirtay. Albaab xaafadda sagaalaad buu ku yaalaa, albaabna xaafadda 10aad buu ku yaalaa. Labada albaab baan u dhexeeyaa. Ayaga unbaa kombyuutarkaas wax isugu qoro. Tani waxay soo qortay, tani samaysaa, taasi waxay soo qortay, tani samaysaa. Xanuunka iyo soomaalinimadu waxa ay tahan dareemayaan, soomaalinimadu waxa ay tahan dareemayaan. Adduunku saaka korkiisa waxa yaalo waxaan ugu jeclaan lahaa anoo Soomaaliya gobol ka mid ee la iga dejiso, xataa meeshuu rabaa ku yaalo.
Ilaahumaa laiga dejiyo Xamar, ilaahumaa Hargeyso caasimadda labaad oo dalka laiga dejiyo, ilaahumaa Kismaayo caasimadda saddexaad laiga dejiyo, ilaahumaa Baydhabo Janaayo caasimadda afraad laiga dejiyo, ilaahumaa Garowadii aan ku dhasho intaa ku leegaada laiga dejiyo, ilaahumaa Caabudwaaq laiga dejiyo, ilaahumaa Cadaada laiga dejiyo, ilaahumaa Galinsoor laiga dejiyo, ilaahumaa Sool iyo Sanaag laiga dejiyo, ilaahumaa Bari guntiis Baargaal iyo Caluulo iyo Ufayn iyo Kobdhexaad iyo Isku Shuban iyo ilaahumaa dhulkaas xataa laiga dejiyo. Meel keliya oo Soomaali leedahay, Soomaaliya meel ku taalo yaa iga dejiya ciiddaasaa u dhinkan lahaa. Keligay ma ah, aniga awlaadeeda. Wallaahi markii dhibaata kugu dhacda waxaad dareemaysaa jismiyadda rasmiga ah, waddanka rasmiga ah oo aad tahay, qofka aad tahay, deegaanka aad kasoo jeedid waxba kuuma qabanayo, qabiilka aad ka dhalatayna waxba kuuma qabanayo, laakiin waxaa wax kuu qabanayso waxaa ogaanaysa in Soomaalinimo laguu ciilaayo, waxaa ogaanaysa in Soomaalinimo laguu dhibaateynayo, waxaa ogaanaysaa in laguu dhibaateynayo muslimnimo, waxaa ogaanaysaa in Afrikaannimo laguu dhibaateynayo. Soomaalinimada iyo waxaasoo dhan wax dhow, madowgaaga inaan la rabinaa ogaanaysaa, diintaada Islaamka inaan la rabinaa ogaanaysaa, waxaa ogaanaysaa. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Airport, wallaahi xataa airport Africa leedahay, ilaahow Jomo Kenyatta International Airport kii Andorad kasoo dhoofa uu ahaado, ilaahow kan Etoobiya uu ahaado, ilaahow kan Soomaaliya ee kan ku yaala Soomaaliya uu ahaado, ilaahow kan Somaliland ku yaala uu ahaado, ilaahow kan Jabuuti ku yaala uu ahaado. Inta dariska baan sheegay, Afrikada kale xagga iyo haddii la iga dejin lahaa meesha ugu soo sokayso baan waxaan ku cuni lahaa waxa aan dukumenti ama xasuus aan ka wato Australia ama baasaboorkooda aan ku baxa. Maanta haddii i celin lahaayeen yaarad in maanta la i celin lahaa. Aad baa idin jeclaa. Peace and love.